Ka xigtay oo xabadda maqashiiyey aan kuu wadaa aniga. Barnaamijkan adigu maxaan kaa rabaa? Guulaan kuu wadaa. Meel walbaba geli. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, jirkayga waxa ka kaakacaya waa jariiraco. Marna waa farxad. Aadan Yabaalaa gudihii loo gala oo Macawisleyda Xawaadlaa gashay oo ayraboorkii Macawisleyda Xawaadlaa joogta. Waa jariiraca waxaas jirkayga ka kaakacayo arkaysiin. Toddoba guuto meelay ka soo tagtay a Macawisley Xawaadle gasha oo ay ka cayrsata khawaariijtii oo ay baabi'isata oo eber ka dhigta. Waxaas waa jariiraca jirkayga ka socda. Marna waa farxad, marna waa ciil. Ciilkaan kuu sheegayaa maanta aan la ciishoonayo. Xawaadle waa lagu fiirsanayaa dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuudaana dowladda madax ka ah. Abgaal Cismaanow, nimankii Aadan Yabaala uga soo tagteen maanta Aadan Yabaal waa la haystaa. Hal midaa inka codsanayaa, waxba inka sheegi maayo maanta aniga. Hal midaa inka codsanayaa: ciidan inkuma yara, hubna inkuma yara, ragna inkuma yara. Masaajid Cali Gaduud iyo meeshaa cidladaa ku soo dhufta. Waa naafoobeen nimankii, eberay noqdeen. Galabta weerara. Xasan Sheekh ha ka amar qaadanina, cid kale ha ka amar qaadanina, nin askariya ha ka amar qaadanina, qof bili'aadanoo Ilaahay abuurta ha ka amar qaadanina. Meeshaas Masaajid Cali Gaduud aniga Qays, aniga xil guntadaha idiin diraa, weerara, amarkayga ku weerara. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoryaha maanta la furtay oo kitaab jaamaca la iigu maray oo dabajeexa 25 qoryaha gacanta hadda inta la tiriyey, 25 dabajeex aa Macawislooda haysataa. Inta iskama warqabaan waa inta aan ognuhuu yidhi, inta aan ognahay oon kow, laba, saddex, afar, shan niruu yidhi. 25 daba jeexay gacanta ku hayaan haddeertaa. Aadan Yabaal ayraboorkiisa Macawisleyda Xawaadlaa haysta. Waa la ii daba mari karaa, waa la soo warsan karaa. Geesta kale waxaa haysta Macawisleyda Xawaadlaa haysata. Gudihii waa u soo gelaynaahay dheheen. Hal god oo niman xirxiran oo lugaha ka xirxiran ay ku jiraan, hal god oo niman lugaha ka xirxiran ay ku jiraan keliyay ku dagaalamayaan. Nimankiina wiilal tooreeye wataa galay oo Xawaadlaha, ayakina waa ku dhinteen, nimankiina waa ku birbireeyeen. Qaaraa la yidhi hadba wiil ordaayaa gala ayaa la Xawaadlaha toorrey wata, toorreeye qoryaha ku furteen. Tii xaniyaha Allaha iga gooyaa, iska daa aake iyo qori la ridaay, toorreeye qoryaha ku furteen. Xawaadle sixirkii waa jebiyeen, qawaariisha sixirkeedu waa jebiyeen, qawaariish waa laayeen. 24 saac, 24 saac ka badanoo dagaalkaan socdaa. Where's government? Dowladdii meeday? Aawo dowladdii? Aawo dadkii dadkaan la dhashay? Nimanku rag lama dhalla miya? Xawaadle keligood miya? Meel cidlaa maa laga soo hela? Tol male miya? Aawo nimankii Hawiyoo tirada badnaa? Ma ciirtaa cabaysiin? Ma xogga maa cunaysiin? Waxaas walaalnimo maahan, ehelnimona maahan. Gurmad degdega, rag degdega meel walbaan ka rabaa. Habar Gidiraan la hadlayaa maanta, si fiicanaan ula hadlayaa. Ilma adeerayaal, Xawaadle intay isoo waceen 50 ninoo Macawisleyo shalay isla fadhidaa intay isoo wacday ay waxay dheheen: markaa hadlaysa waxaa tiraa dagaalka Macawisleyda Xawaadle ha dhihine, nimankii Macawisleyda Habargidir iyo Macawisleyda Xawaadle dheh. Saan waxaan ku yidhi, ma Habargidira in la joogta? Waxay dheheen inta nagala joogtaana deeqday dheheen. 50 nin, 60 nin ka badanaa nagala joogta, 100 nin intaasaa na deeqdee, keliga naga hana sheeginay dheheen. Nimanka saas inkugu kalsoono Xawaadlaha Habargidire maanta inay khawaariij inku aglayso oo maantay intaas 24 saac dagaal ay ku jiraan oo aa u tegi weydiin, soo gunnimo maahan, soo dadnimo xumo maahan, soo ehelnimo xumo maahan. Ilma adeerayaalo, waa inka codsana aniga xil guntadaa. Ilma adeerayaalo, maanta Macawisleyda Habargidiraan la hadlaya oo khawaariijta dagaalkeeda taqaana. Dhuusamareeb joog, Guriceel joog, Cadaada joog, Gaalkacyo joog, Wasil joog. Ilma adeerayaalo, nimankaas gurmad u geeya caawa. Ilma adeerayaalo, waan ka codsanayaa gurmad sharuud la'aana u geeye. Ilaahay hanti waa idin siiyey, baabuurka shidaala ku shubateen miina waayin. Iska rogayaasha afduubta, anaa amar idin siiyey. Meeshaa rabteen wax ka afduubta. Nimankaas Xawaadle gurmad u geeye. Haddii tolnima jirto, wada dhalasha jirto, ehelnima jirto, dadku ay isla dhasheen wey oo nimanku nala dhasheen. Waa codsi. Aadan Yabaalay gudihii u galeen. Aadan Yabaal oo toddoba guuto oo taliyihii ciidanka Soomaaliya uu ka soo tegey oo ninkii maxkamadda ugu sarreeyey uu ka soo tegey ay wallaahi oo bilaahi oo tallaa xabadda ka ridayaan. Waa naaw aan kula hadlayo. Ayraboorkii Aadan Yabaal way qabsadeen. Waa la soo warsan karaa, waa la wici karaa. Ninkii iga soo dhex wacay oo kaamiradda iigu qabtay aan ku macnaha hadeertaan la hadla aniga 10 daqiiqa ka hor. Xawaadle, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa maanta ha ii aqbalo foolku guulle. Allaha kaa dhigo. Inta kaa dhimatay ha u welwelin, ha ooyin, ha nixin, yowse dib kuu dhigin.
Waa shahiiday. Sharafka iyo magaca iyo dadnimada gabdhihiinnu kor u qaada. Ninka maanta kaa dhintay, dadnimadaadu kor u qaada, ragnimadaadu kor u qaada, magacaagu kor u qaada. Gobolkaagii dufaacda. Waa aragteen tabartooda intaa ka soo kaxayseen Ceel Hareeri iyo Mubaax iyo intay inkugu yimaadeen shalay intaa ka soo kaxayseen Aadan Yabaal dhaafiseen. Ilaahu naga reeb, waa waray, Ilaahu naga reebay ku hayaana layidhi. War Ilaahu naga reebay ku hayaan. Godadka kuwa la xirxiray keliya ku soo haray, intii kale waa jiireen. Qoryaha la tuuraayo aakaha 150 ka badana la ii tiri, alla ii sheegay in la qaatay. Tirsiba ma laha aako hortaa tirinaa liyi, laakiin qoriga dabajeexa iyo sabanka, sabankana waxaa la yidhi maana kuu tirin weli, laakiin dabajeexa waxaa haynaa 25 macawisleyaa haysataa liyi. 25 dabajeexa meesha lagu qabtay, qoryihii waaweynaayoo dhan meesha lagu qabtay. Maxaa u malaynaysaa AK-47 intee la qabtaa isleeda? Xabad way tuureen kulligood. Haddii dowladdu ay dadnimo leedahay, haddii dowladdu ay rabto inay waddanka dufaacdo, haddii dowladdu ay rabto, Faqiyaan la hadlayaa. Soo wasiirka arrimaha gudaha laguma magacaabin? Soo wasiirka arrimaha gudaha aana dhihin gaashaandhigga laguma magacaabin? War in adeero macaanu nin Habargidiraa tahay, Xawaadlo u hiili. Ina adeero Faqiyow, ina adeero Faqiyow, Xasanna waxba ha ka dhegaysan, qolo kalena waxaa ka dhegaysan. Amar bixi. Ina adeero Faqiyow, waa kula hadla. Ina adeero Faqiyow, maanta u hiila Xawaadle. Ina adeero maanta Xawaadle u hiila. Soo lagaama dhigin wasiirka gaashaandhigga? Soo awooddeeda maanta ma lihid? Soo xilki labaada wareegin? In adeero macaano Xawaadle u hiila, waa kaa codsada maanta Faqiyow, codsigaygaas fuli. Ina adeero aan ku yidhi Faqiyow, xaniyahaaga iyo ragnimadaada iyo dadnimadaada maanta Xawaadle ugu hiili. Gurmadsi meel walba uga keen, ama Gaalkacyo uga amar, ama Dhuusamareeb uga amar, ama waxaa uga amartaa meeshaan la yidhaha Muqdisho. In adeero 4 laata saac, 4 laata saac dagaal niman ku jiraan. Ina adeero nimanka u hiili. Nimanku waa nala dhasheen, waa walaalaheen, waana tol, dadnimayna leeyihiin, waa geesiyaal. In adeero u hiili. Wallaahi waa ka raayeen. Wallaahi Aadan Yabaale xabaddu ka socotaa iyo tiixaniyaha laaga gooyaa. Aadan Yabaale xabaddu ka socotaa. Ha, Aadan Yabaale xabaddu ka socotaa. Naaw aan kula hadlayo way ka soo laaban karaan oo xeelo dagaal way soo samayn karaan, laakiin saacaddan waxaan kuu caddaynayaa aeroboorka Aadan Yabaale inay gacanta ku hayaan macawisleyda iyo ragga la socda. Ina adeero macaanow Faqiyow, maanta waa kaa codsada. Ina adeero Faqiyow, haddaad midnimo leedahay, waa i dhegaysataa, beejkana waa ku jirtaa, waa ku oga, weliba magacaagaa igu dhegaysataa. Ragga baqa maahid, ragga xishooda maahid. Axmed Macallin Faqiya ii soo qoranta. Ina adeerow, waa ku baryaa, nimankaas u hili, waa kaa codsanayaa. Codsigaasaan kuu soo dirsada. Amar amaraa bixin kartaa maante. Xawaadle Ilaahay ha idin guuleeyo. Aadan Yabaal maanta haddaa qabateen oo aa ka cayriseen, ama ka soo laabta ama jooga, laakiin sharaf iyo magaca idiintaa toddoba guutoo ciidana meesha laga soo kaxeeyey adinkoo macawisley haddaad tagteen, sharaf iyo magaca idiinta. Abgaal Cismaanow, waa idin ammaanayaa maanta. Rag rag dhalaa tihiin. Ciidamadii maalidhood la faylshay oo masaajid Cali Gaduud ag joogay, ilmaadeer, masaajid Cali Gaduud caawa ii qabta, waa idinka codsanayaa. Inta kale go'doon waaye, Xawaadle u go'doonsan yihiin. Anaa idiin hayo xaqiiqo wey, way kala tegayaan, waa go'doon. Masaajid Cali Gaduud caawa iigu dhufta ama galabta iigu dhufta, amarkayga qaata. Anaa taliyii ciidanka la wareegay, si emergency aan ula wareegay. Odowaa anaa kala wareegay, amarkayga ku shaqeeyay. Haa, tolnima hadday jirto, dadnima jirto. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Aniga xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa u qidmaynta ciidanka Soomaaliyeed, macawisleyda xaqudirirka, nimanka Xawaadlo tolka oo ehelka oo khawaariijta shafka u dhigay oo yidhi waa ku dhimanaynaa. Waxaa maanta la ii sheegay wiilal yaryar inay dhaheen qaraxana lagu xiro oo Xawaadlaha godadka annakaa gelayna. War qarax laynku xiri maayo. Markii dambena wiil yar intuu ordo toorrey la orday godkii inuu galay, dhowr nin ku bireeyey, asagiina lagu dilay meeshii. Alla ii sheega maanta. Dadnimadaas niman kale wey, nimanku ha loo hiiliyo. Hadday nimanku dad la dhasheen oo ehel leeyihiin 24.